Dowladda dalka Itoobiya ayaa beenisay in askar ka tirsan oo qayb ka ah howlgalka ATMIS lagu dilay Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab iyo weliba ciidanka Itoobiya ay ku dagaalameen degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, kaas oo sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaana sheegatay in askar Itoobiyaan ay ku dishay dagaalka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidanka Itoobiya oo mid uu ka yimid deegaanka Yeed kuna socday Waajid, halka kan kalena ay la beegsadeen xilli ay ka safrayeen degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool kuna socdeen magaalada Xudur ee gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa fariisimo ku leh Xudur iyo weliba Waajid. Kooxda Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dagaalka ay ku dishay askar Itoobiyaan ah islamarkaasna ay burburisay baabuurta militariga ciidanka oo ay lahaayeen, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Ha yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baraha bulshada uu ku arkay sheegashada Al-Shabaab, waxa uuna qeexay dacaayadda ay sameynayaan kooxdani. Waa isku dayi karaan in ay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidanka difaaca Itoobiya, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare. Ciidankan iyo kuwa xirfadda leh waa mid aad u qalabeysan, aadna u abaabulan, mar walbana si adag ayay u garaacaan marka ay timaado Al-Shabaab. Marka tani dacaayad kaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Safiirka ayaa sidoo kale diiday bayaanka Al-Shabaab uu ku tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay yihiin saliibiyiin, waxa uuna sheegay in ciidanka ay qayb ka yihiin taageerada Midowga Afrika ee nabadeynta Soomaaliya. Ma nihin saliibiyiin, waxaan halkaasi u joognaa go'aanadii Midowga Afrika iyo beesha caalamka ee lagu taageerayo dowladda sharciga ah ee Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto sidii dalka nabad looga dhigi lahaa. Marka tani waa dacaayad kaliya oo ay afuufayaan kooxdani Shabaab ee waqtigoodu liicayo, inta badanna lagu yaqaano been abuurashada. Itoobiya ayaa kumanaan askari usoo dirtay Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS iyo ciidamo kale oo Soomaaliya ku joogo heshiisyo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan siiya ciidanka xoogga dalka. Aamine Abiyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.